Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa hadda shir waxa uu la leeyahay taliyaha qaybta gobolka Banaadir balayska federaalka, waxaana uu kala shirayaa in checkpointiyada, ma arkayse, macnihii la bedelo oo la adkeeyo. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho soo gaari doona saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Masar iyo dowladda Eritrea. Saraakiishaasi waxay la shiri doonaan, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shiri doonaan. Waxaana, ma arkayse, macnihii la dhisi doonaa qaab dhismeed cusub ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada balayska, ciidamada nabad sugidda ayay naqshad cusub ay u dhisi doonaan. Waxaana loo wada dhiibi doonaa saraakiil cusub oo, ma arkayse, sida iyagu ay ku taliyeen khubaradaasi ka imaan doonta Masar iyo Eritrea, ma arkayse, macnihii ay naqshadeeyaan. Marka maalmaha soo aadan, ama ha la qariyo ama ha la sheego, saraakiishaasaa imaan doonta checkpointiyada in, ma arkayse, dadka hadda joogaa qaar la bedelo, la adkeeyo, isbedelo lagu sameeyo, amniga la xoojiyo. Marka toddobaadka hadda soo socdaa ama kan hadda aan ku jirnaa, adi 7 beri hadda kadib ama macnaha aan ku jirno, magaalada Muqdisho siyaasadda way karkaraysaa Soomaaliya. Sidoo kale waddanka Ingiriiska waxaa ka socda shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka sarsare ee dalka Soomaaliya, weliba qolyaha loo yaqaano Himilo Qaran, niman la baxay oo iyagu xisbi sheegtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoon u yahay. Xisbigaasi waxay ku shiraayaan boqortooyada Ingiriiska, waxaana kula shiraaya mas-uuliyiin sare oo dowladda Ingiriiska ka socda. Meeshaasi waxaa lagu gorfaynayaa Soomaaliya ama inay dagaal aaddo ama inay teendhadii aaddo. Dagaal aadda macnaheedu waxaa weeye haddii qof iyo cod iyo sheekadan Xasan uu wato, macnaheedu waxaa weeye dagaal bay aadaysaa, wadar ogol ma ahan, ama teendhadii wadar ogol. Marka shirkaasina macnihii aadka u ballaaran waxa uu ka dhacayaa waddanka Ingiriiska. Marka go'aaminta shirkaasi ama dagaal ama, ma arkaysa, teendho ayaa lagu soo afjari doonaa isaguna. Wafdigaasi way idinku soo fool leeyihiin saraakiisha ah, waa qubaro, waa Eritreyaan iyo Masaari ah. Ciidanka Soomaaliyaba hadda iyo kow la dhisaya. Waay warbixinta aan ku siiyey hadday ku dhibtay raalli noqo, haddaysan ku dhibinna waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Saraakiisha la qori doono oo loo qori doono hoggaanka nabad sugidda waxay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa laga soo kala qori doonaa jaamacadda Simad, jaamacadda Ummadda, ma arkayse, maleeshiya beeleedyo iyo, ma arkayse, Banaadir jaamacad la yidhaahdo iyo Uniso intee lahaa Uniso jaamacad miyaa la yidhaha mise hay'ad? Kollay sirdoonkan warkaasi ka helay ayaa, ma arkayse, macnihii lagu qaban doonaa. Reer Waqooyina hadda way kala jabeen. Dubbe iyo, ma arkayse, tiimkaasi waxay la safan yihiin Saalax, ma arkayse, Cabdi Xaashi iyo tiimkiisana way kala jabeen. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, Raxweyn waxaan u sheegi lahaa waxba yaysan idhibsanin. Raxweyney, macnihii haddii aad isdishaan kolley waad isdili doontaan. Ma arkayse, walaalayaal, laamiyada ha iska jajabinina. Macnihii haddii lacalla aad isdilaysaan, xarumaha ha iska jajabinina, intaasoo sanaa soo dhisayseen. Laamiyada ha iska burburinina, baalooyinka, nalalka, macnihii guryaha ha iska jajabinina. Siyaasadda iyo institutionka waa inuu idin kala saarnaadaa. Siyaasaddu waa siyaasad, institutionkana waxaa weeye waa dhulkiini. Marka kolley sooyaalka waxaan ognahay markaa isdilaysaan, macnihii guryahaad gubayseen, laamiyadaad jajabinayseen, xarumaha dawliga waad fiiqan jirteen. Waxaa iska daaya haddaad isdilaysaan, laakiin waxaan idinkula talinahay isdilina. Ma arkayse, macnihii in la idin qabsadaa la rabaa. Haddana sida xaqiiqada ah wax yaraa dhiman qabsashadiinni, idinkaana meesha isdhigay ogaalkaygii. Laakiin rajada iyo raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ha yeeshee ogaal la-aan waxba idinkuma dhacayaan. Intaasi ayaanu ka digaynay khatarta idinku soo socota. Malaayiin dollar intana loo ballan qaaday aan diidnay si macnihii aynan idiin gadanin, idinkoo hurdo aan la idiin qabsanin. Laakiin hadda idinkoo og ayaa la idin qabsan doonaa, idinkoo og ayaana isdili doontaan, idinkoo og ayaad qaxi doontaan, idinkoo og a macnihii Ilaahay xamdigiisii. Muuqaaladeennana way yaallaan internetka, kaaga sii daran muuqaaladeenno internetka yaalla. Marka la idin qabsado Ani marka kafey aan soo shubanaa. Dhaye Raxweyney ma idiin sheegay? Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Aniyo horta kheer allana waafaji.
Telefoonka waa ka fog tahay, wax yar ma u dhawaan kartaa?
Soomaali mar hor godka dhiidi maalaadinow. Marka way waaye horta gabar garoob eh oo laka tartama oo kale nagatay dowlad walbo Soomaali ka tartamaas, marka inuu laka dhilaysado mooshii horta inuu la guursado doon maba ka ahaa.
Waaye, laakiin dhegaha raalli noqo, igu soo noqo, dhegaha iska saar, sameecadda iska xir. Waa dareemaya meeshaan aan ka dareemaya. Marka hadhowdii la ima dhihi karo macallinka lugeeyow nooma sheegin. Qoom Ilaahay ma halaagin ama ma cadaabin ilaa iyo hee dige uu usoo diro. Marka waxaan u malaynaya waa idiin dignay soo ma? Haye, hallow, hallow.
Okay ma.
Maya, codkaaga nadiif maan. Hadal baa hadda.
Okay.
Hadal, hadal, isdaba dhig.
Horta Soomaali gabar garoob ama lalanka tartamahay, marka inuu la guursado doonon maka aalaw inuu laka dhalaysado mooshii iyo kalmay laaray bilaaye lislaqow balow male Soomaaliga dhan inuu gubudu doonto ka aale. Hadda Digili Mirifle walangaara en jirna, laakiin Digili Mirifle maadaama ishi keliya oo Soomaaliya haddi la fiirsadaayay ama is horeey doonto boorka iska jafo doonto lalahay walaagi walkuhun haddi dheegahayn golo deegaan oo Hudur mar hore lan dhisay igaarnin karmeed ah oo araay ciidamada gobolada dhehmayn qaado doono inta ka dagaalami doonaan. Hadda odayaal daraad afeefisho biyaayen lahaayeen dad ayna haninka dirnay odayaalkii maanta dagaala ka baagayen maadaama dadkii la hadiray walaagiyo ka digaayen la suubiyahay lafta gareegna mar hore lang markun ee damiir iyo dadnimadiis godka dhiibiyaan agi maadaama onog shaqeeya usi aadan madoowino heshiyan haddana laha bedelo dad lahandir. Marka sheeka nasiib humo ahoo Soomaali dhonga wala qobna laakasuna qaasiyan ogolba meel hun fadhinamo walinayo ogaay haddana tan sidii araareed oo kale madii qoryo.
Laakiin ummadda Ilaahay faraha ka qaada, Daarood iyo Hawiye faraha laga qaado. Raxweynay waa gardarantihiin adinka, dhib aan isu geysanin meesha ma yaal. Daaya Daarood, daaya Hawiye. Adinkaa macni la isku kiin adeegsanaya, adinkaa macni meesha isdhigay, qofna idinma dhigin. Taa ma isku qirsanna?
Ma taas beentame.
Hala daaya Daarood iyo Hawiye.
Marka horta dadka isdumiya oo iyo dhaxdiyo inis adag unu dadka kale hadiiba la arag rabaayada nagada anaga una dhahdaan hoob is aragna inis adagna. Marka barnaamijkan Soomaaliya dhanba godka socota dad dilla ku hukumiya aragay Sacuudiga masiir umadeed malwada Soomaalida dhaan naftir jaba may nagatay gabal hilib ahoo dugaag dhon iska waraabe iyo libaha iyo haram ad iska galaayan oo kala nagatay lanki hoog badado qaadade Soomaalinimada oo meenaha hada oo adduunyada iska galahayta Digili Mirifle. Marka inuu talado adduunyada may la dhisana sida Iiraan oo kale hadda hogaamiyaha ruuxiga ama hogaamiye oo doorashan galaane, laakiin dalka kolka ilaaliyayo masiir jay madi godgalow ka awood badan madaxweynaha iyo walaaga Digili marka odayaal leeyiin.
2 daqiiqaa haysataa, hadal isdaba dhigo. Adinka oo moog maa laydin qabsanaya hadda? Adinkoo og oo wax walba laydin sheegay soo laydin qabsan maayo hadday dhacdo?
Wallaahi.